War ninkii malaayiin dollarka khayraadka idinku sameeyey ee aan $1 idinka dhaqan, ee guri karays ka galay, ee siyaasaddii ka baxay, ee meel iska seexday, ee masallaha fadhiistay, ee aan xil iyo xoolo iyo xurmatoona idinka dalbanin, maxaa uga hadli weydeen? Soomaaliya reerkaygu ma xumaa, waa gob, laakiin waa gob baahan. Reerka iyagu ma xuma oo 35 sano oo kursiga banaanka ka jooga way hadlayeen, mana ka ahay nacayb Liibaana. Haddaa maqlaysaa, weliba dadka sida aadkaa loo sii eegayay dee waxay ahaayeen odayaasha madax dhaqameedka, ganacsatada, in yacni fawaaxishkii dalka ka dhacay ee aan uga yimi de waxay noqotay suldaan la biiliyo, mid biil sugaya, taajir qandaraas sugaya, siyaasi qandaraas sugaya, mid la magacaabay oo isagoo xilkii ku fadhiyo oo la yaaban oo la kududsan, iyo mid sugaya oo waxaa daldalan ee dhakada loogu daldalay cadkaa daldalan sugaya, iyo mid gulwadaynaya, iyo akhasunaasiyadii dad ay $100 soo siinayaanoo iyagu maalin yoomiye qayila oo xataa haddii la yidhaahdo Sheekh Dir caawa usoo fadhiista, de usoo fadhiisanaya. Ila Liibaan masaajid ma tukiyey imaam maaha, Liibaan waa loo soo fadhiyey. Mar baan isaaq oo dhan iska soo horjeedo iisoo fadhiyey. Marka fadhiga Liibaan macna kuma samayso, laakiin waayaha iyo waqtiga kusoo maro waa inaad cashar ka barato. Haddaa maqlaysaa, marka baahibaa iyada taa keentay inaan qofba sare u hadalo, wixii qalad ee kharibnaa aan laga hadal. Salaadiinta waa in biil kiyugii biilka sugaysa iyo in la biiliyo. Qaar baa yidhi guddida Garxajis maanay gartiina gelin, see garteena u gelayaa? Jaamac Gaabush waa ninka biilka sii daaya salaadiinta, odaygu waa mashquul. Sidee noogu gar qaadi karaa ninkii biilka u dirayey iyo nin masalaha iska fadhiya oo aan biil cidna u dirin? Sidee u qaadi karaan god? Siduu u qaadi karaa Caddo Guda gartayda u geli karaa aniga gartayda, isagoo cumaamadda u tuurtay ina yaroo Aadan Yoonisa, Addis Ababana geeyey Aadan Yoonis, anigana igu khiyaameeyeen iyo guddoomiye Garxajisa? Anigaabuu igu khiyaameeyey. Ma diidan inaan Aadan Yoonis diidanayn xil loo magacaabo, laakiin dee isagu wuxuu ahaa guddoomiyihii Garxajis ee aan buurta Gacanlibaax saarnay. Waxaan mas-uuliyaddeeda saaray in 10-ka ardaay Ciidagalaynu u yeedhayno iyo Habar Yoonis inta laysu keeno inay guddi dhexa u noqdaan. Ee ninka intuu cararay Ciidagale ka tegey, Yoonis ka tegey, Aadan Yoonis xil geystay oo guddoomiye siduu noqon karaa? Do you still believe inuu guddoomiyahaygii ama idinka idin yahay? Sito sagaalkii ardaaya kale Ciidagale marka Yoonis laga yimaado, weliba Aadan Yoonis hoos loogu tago, siduu guddoomiyagu noqon karaa? Sax iyo qalad u tilmaami karaa? Ninka biilka u diraana waa Jaamac Gaabuush, odaygu xogay buu soo siiya, inaan yar u geystana waa Aadan Yoonis. Federaalka Etoobiya Aadan Yoonis buu geystay. Sidee aniga oo idinku yidhi caaqil Garxajisaanay aan cumaamad ugu tuuran karaa Ciidagalow tusaale ahaan, oo 10 ardaayo idinku yeedhay walaaltinimo iyo Garxajisnimo, inaan nina reer Gabdoona cumaamadda u tuurto, nisu qaawiyoon idhahdo wasiir ha laga dhigo, oon weliba Geedi Gabdoon geysto, oon awaryaa biilisii qandaraasiinaysii, inaan kina afar kaloo Aadan Yoonisa keysto, oo ay noqoto uun saddex qof oo Aadan Yoonisa? Aadan Yoonisna waa reer innaga inaga mid oo xaqule inay shaqo helaan, laakiin qiyamka beenaha laysugu sheegay bay ka mid tahay inuu nin dhani intuu ummad hor kaco yidhahdo guddoomiye Garxajisaanahay, marka dambena uu waxa weeye biil ka dhigto mashruuc biila, inaan waadeeriyeyna keensado. Munaafiq iyo beenaala miyaana? Maanaa beenaala siaad markaa u odhan kartaa guddidii Garxajis ha dhex gasho aragtida laba ragga isku haysta magaalada Hargeysa? Are you stupid? War Yonis iyo waxaan halkan iska dhigtaa maan idinku yidhi. Xamar waagii aan Farmaajiya annagii kooxda wada joognay dagaal buu ku galay inaan Aadan Yooniso inuu geysto. Inankaasi Xamar biil buu kasoo diraa. Ka mustabaqayaasha shaqeeya heer federaalna waa Aadan Yooniso Cadda Gudaa geystay. Ka Etoobiyadanso ka fadhiyaana waa Aadan Yooniso Cadda Gudaa geystay. Habeenkiina 11-ka habeenimo inta loo ballamiyey $40,000 loogu shubay ayaa inankii Gaashaanbur Cabdifataax oo ku qoran cumaamadda inta la tuuray ayuu isna geystay oo uu fadhiisiiyey. Ma aha inaan Cadda Guda kasoo horjeedo, choiceka ikhtiyaarka isagaale, laakiin miyuu noqon karaa guddoomiye Garxajis? No. Miyay jirtaa guddi Garxajis la yidhahdaa? No, ma jirto. Guddida ololaha Cirraa jirta, way dhammaato. Maxaa eeg ummadda in been loo sheego, munaafaqad loo sheego, waxaanan anigu samayn karin oo caaqil sheegan karaa ninkaanu guddoomiye Garxajis ka dhignay siduu u samayn karaa? Stupidity aniga igu tahay inaanan odhanin anigu xaqaygii halaygu siiyo inaan reer Gabdoona wasiir noqda. Maxaan kula hadlaya markaa sagaalka arday Ciidagaleen aniyo Caddo Guda u yeedhnay? Maxaan kula hadlayaa Garxajis weyne? Afkeen kula hadlaya? Ma munaafiq baana? Ma beenaalaana? Habeenkii intaan u tegay xaajiga ayaan idhi labana Habar Yoonis, labana Ciidagala sii. Haddaa maqlaysaa, labana Ciidagala sii, labana Habar Yoonis sii.
Ciidagala mid galbeedana sii, mid baryana sii, namadaad ka dhigaysa iyo ardaagaad ka dhigaysana choiceka iyo ikhtiyaarka adigaa leh. Alaa ina naclat illaahi cala alkaadibiin. Intaa waxaan ahay xaajiga kuma odan. Miyaan ku idhi sabab maan dhiidhiga ugala uga faraha ugala baxay? Sabab maan faraha ugala baxay? Waxaan faraha ugala baxay 10 ardaa baan ugu yeedhnay aniyo Caddo Gude oo aanu nidhi war kaalaya oo ka kaalaya xisbigeennii UCID, ha inay tartamaan oo ay CV-ga ku tartamaan oo ay aqoonta ku tartamaan oo ay tacabkii ay xisbiga usoo kala galeen ku tartamaan. Choiceka iyo xisbiga ay ardaaga ka soo baxayaanna waa hadday Yonis noqonayaan, ardaaga Yonis ka noqonayaan, hadday Aadan Yonis noqonayaan, iyagay jaaniskaasi u taallaa. Marka maxaa dhacay markii aan dalka tegey? Nimankii guddida ahaa waxay nagu khiyaameeyeen guddinimadii beelweynta Garxajis. Khiyaama ka dhacday. Ma wax la aqbali kara markaa miyay tahay? Iska daa in tuulo yaroo baahan la tago, laakiin guddidii Garxajis waxay noqotay danley khiyaanaystayaala oo ku ganacsada dareenka dadweynaha, waxayna noqdeen danaystayaal bil la siiyo. Ka ka sii liitaan idiin sheegaya, ninkiina jaambirisnayntu cararo big yidhi, ayidhi xajkanay gee, biilkaygana ii qor, guurtidana gee. Bal mu saaxiibkiisan isna uu guuleedeeye, ma guuleedeeye buu garan waaye. Anu ninkaa anu qowlkayga ma bedelo, qowlkayga ma bedele. Ka isagu naftiisa inuu yidhi aniga halay biiliyo, xataa aan Faarax Guuleed xataa garan waaye, kaasaa kasii litay isaguna intuu bisna big yidhi ayidhi ana guurtiday fadhiisi, xajkanay gee, biillaysi. Horta halkaa markaa guddi ma taallo na kala dhex gashaa. Salaadiinta kalena waxay yidhahdeen waa tan guddidiiba la biiliye, nin waliba faylkiisii biilka ayuu raacu sugayaa, nina qandaraasyo yaryar buu sugayaa. Marka horta reer idiin dhisan oo aad sugaysaan oo guddiya ma jirto. Haddii Garxajis guddi samaysanayana waa tala aynu u baahanay oo madax bannaan, oo madax bannaan. Anigu markaa maxaan rabay? Waxaan rabaa anigu been kama sheego. Anigu waxaan rabay been kama sheego. Anigu Garxajis midaan rabay. Waxaan rabay Siciim iyo madaxweyne isku wada Somaliland, Garxajiskaa midaysanen taariikhda dib loo aragna la ilaaliyo oo la xoojiyo. Waxaan rabay Garxajis waxa ugu yaray helaan inay noqdaan xaqooda oo waxqabada, xilal macno kama fadhiya. Waxaan rabay oo aan tegey oon ficil iyo warqadba ku soo qaaday saddexda gobol ee Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil oo madaxweynuhuba ka soo jeedo. 60 iyo 70 tuulo iyo magaalo ayaan maray. Waxaan soo arkay galaaska sideedaad iyo koowaad oo wada fadhiya, galaaska sideedaad iyo koowaad oo hal qol fadhiyo, samuuradda sidaa loogu kala qorayo. Inanka galaaskaa sideedaad ee uule ilaa sideedaad hal galaas ay wada fadhiyaan, hal macalinna uu leeyahy, nin sideed qol leh ayuu imtixaankii la gelayaa oo gobollada kale Somaliland ee horu maraya. Waxaan keenay baahida, waxaan keenay hooyada aan wadana haysan, caafimaadna haysan, ee waddada rafka iyo dhakhtarlaanta kasoo cararaysa ee dhexda ku umulaysa, baahideeda inaan keeno. Waxaan ku socday gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag. Ee markii warqadii layga daadiyey aan iskaba fadhiistay. Ma aha madaxweyne Garxajisa inaynu ka dalbanayna, waxaynu ka dalbanaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cashuurta dalkeena iyo ummaddeena. Ee waxaynu u tagnay ummad xun oo dad xuni kasoo dhex baxeen. Ummadda waxay ku odhanaysaa maad iska dheragtid. Hadallada ugu badan ee idinka idinka taalla waxa weeyaan maad baqarata daaxika saci qosla ayaad noqotid oo cawska iyo biyaha loo dhigayay. Waa dowladdiisiiyo mu iska barwaaqaysto. Horta wax lagu barwaaqaystaa ma jira meeshan, biilal baa laysa siiyaa. Salaadiintan aad sheegaysaan sida dumarkaa loo biiliyaa, fikirkana waa lagala dagaalamaa. Qof ummad dan kalina walle iyo bille iyo tale inaanu jirin, shacbi iyo ummad. Waxaa yareeree laydiin keenayna boqol boqol dollar bay dilaan oo isoo ammaana, TikTok ay soo dhiga, hee hebel soo caaya. Mawduuca dambe waan idiin bilaabi doonay. Horta basicgii foundationkii horaan idinka soo bilaabaya, ha degdegina, shaydaan baa degdegay. Idaacaddu waa idiin fadhidaayo, kolba barnaamij baa laydiin soo deeray.
Dadka qiyamkii iyo principalkii baa ka lumay. Intii waaweynaydna qandaraasiyun baaba isku laysay xaggii sare, golihii sare kacaankuna iyaguna waaba qandaraasiyaba, waaba madaxaba la iskula jiraaba. Qandaraaska, qandaraaska, qandaraaska ma isku galnaa? Liibaan oo kaale, qandaraaska ma wada galnaa? Liibaan oo kaale, ma qaadanaa? Kaamo xulafo ma isugu tagnaa? Waa baarlamaan, waa wasiiro, waxa weeye waaweynkii. Golihii sare kacaankuna lacag samayn buu dareer. Waa wallaahi alayna naclat Allahi cala alkaatibi. Intii xisbiga ku jirtayna wax xil la siiyo oo cidda laydha caayana caayaysa, cidda laydha ka aamusana ka aamusaysa. Intii kalena waxay noqotay waxaa la deldelay ee dadka lagu aamusiiyey inay deldelkaa sugaan. Qaar ba hadday Liibaan ag fadhiistaan la odhanayaa, "Kaale, kaale, maxaad Liibaan ka doontaa? Annaga xilku siinayne." Riwaayadii ugu waaweynaa waxay ahayd inaan intan dadka telefoon u diro odhan jiray, "Ma doonaysaan xil lagu siiyo? Haa, kaale, igu kaale, aniga sawir ila gal." In qofka ambasador ila fadhiista ama sawirka ila galaa xil la siinayey, qofka moogaag istaaga xil la siinayey. Haddaba waa wallahi, haddaba maqlaysaa, qofka moogaag istaaga in xil la siinayey. Dadkaana waa qaar mushakiyiina oo self esteemkoodu dhintay oo kalsoonidu ka dhimatay oo qof la caayo iyo yar yar la abaabula iyo sawir la gala iyo iduuba iyo isoo hadal qaada iyo qaada, iyaguna qiyam ku raadinaya. Wadaasada markay caanaboodhuhu ka madho isoo qaraaca aan qowqowleeye. Marka waa daasad madhan. Maxaa ku dhex jira daasad madhan? Iskaraabka in lagu dara mayna. Daasad madhan maxaa ku dhex jira? Daasaddu marka ay madhato bar maxaa ku dhex jira? Waxba. Qaybtaasna waa qayb daasad madhana. Haddaa maqlaysaa, Ilaahay baa dadka yucisu man yashaau wa yudilu man yashaa. Inta aayaddaasi xataa ku filnaan weyday, ku doonana Ilaahay baa karaameeya, ku doonana Ilahay baa karaamada ka qaata. Intaa markaa tiimkaasi iyagu waxay u ordaan qab qub qab qub, hebel soo caaya, sii sameeya, isawira, iqaada, iqaada, dhiga, isameeya. Nolosha ka dhimatay. Waa dadka ugu kalsoonida xun leh. Waa kuwa basaasiin baan dirsada, oday hebel ag fadhiista. Yacni dowladdii dhammayd waxay kaga mashquuleen Garxajis dhexdiisa. Innagaana xila laynoogu dhiibo, waxa la yidhi reer bay matalaan. Qayb ka mid waa masaakiin oo iyaga waa layska waa laa yaduru shay walaa yanfac. Laakiin laba ayaa xintalka islaamaha yaqaanaa, yaa moogaag istaagay, yaa halkan ka tegay, yaa kala tegay, yani madhnid daraaddeed. Oo mucjisaynkaan la yaabay. Lacag baa lagu bixinaya, daasadaydana way sanqarhaysaa, ma madhnee ka sanqadhiya. Markaasuu qof qaraacaya qalooba dhowdhaa dhowdhaa dhowdhaa, ma maqlaysa? Way sanqadhaysaa daasadaadii, waa la maqlaya. Haddaba maqlaysaa. Marka kuwaasina wax maran weeye, waa dad maran, laakiin dad bay shaqo u qabtaanoo waxay dadka u shaqo u qabtaan xisaabaadka iyo waxaanay dad uga xariifsan yihiin iyo wax yaree la duwaya iyo halka yarsaaqada ku jirtay dad u keenaa oo jaca gaabisho u shaqeeyaan oo shaqaale jaca gaabisho meelaha wax la guranayo waxaas. Kuwaasina waa dad maran oo iyagu xog ma dhex jiraan. Eeg, qofka meeshu hadday taagantahay wala daaliin, waa wala daaliin oo meesha iyadaa xog ma dhex jiraan. Marka kuwaasi waxa la yidhahdaa inta maran waa xog ma dhex jiraan. Qofka soo hadal qaadana isaga kasii liito, waa khasnaasiye. Dibadday lacag u diraa, lacagtaa ka baxdaa. Waxay moodayaan lacag la diro oo qof la siiyo inay qiyam usoo kordhinayso si qof kale loo dhaliilo. Dhaliisha qof kale ayay u haystaan inay iyagu qiyam iyo darajo ku helayaan. Moogaa lasoo dhaliilo waa kuwa xataa waa kuwa inamadii guriga ila joogay CID da ka qoray ayna noo soo dhegedhegeeya. Anigas waxaa lai sheegay Jaamac baa ku shaqaysto oo arrintii airportka berigaan isku eryanayno, oo waxaa lai sheegay labadaa yaryar ina Jaamac ku shaqaysto, madaxtooyada joogjooga oo Jaamac ku adeegto. Sidaad aniga warkaan ku haya every single day talaabo kasta qaadaya. Marka nin bay caabudaan iyaguyo, waa bilaaqiyam, waa maran yihiin. Nin bay caabudaanoo waa maran yihiin. Reerkeenana waxba kama khaldana, haddaan Garxajisi waxba kama khaldana.
Dad shacaba oo sida wax loogu sheegay waayey, oo badankoodu dismoral u badan, oo say ku socdaan garanla, oo xishooday oo aamusay. Tijaarta, ganacsatada iyo salaadiintuna waa wada munaafiqiin. Mid waliba wuxuu leeyahay biilku iguma filna, dee miyaan degdegaawin? Iminka intii anigu aan hadlayay waxay la soo hadlay 90% ganacsatadeeni, waxay la soo hadlay 90% salaadiinteeni, xataa kuwa biilka qaadanaya qaarkood iminka ka hadlaya. Waxay ku leeyihiin waxaana jiraa waan kula aragnaaye, lama inaan degdegto may hayn. Munaafiq. Maalinta koobaad ha noqoto ama 5 sano kabacdi ha noqotee, munaafiq. Ka kale wuxuu ka odhanaya miyaad iska nabtid oo wixii lagu ogoliyo inaad iska qaadatid oo haya aad tiraahido, wixii khaldanna aad iskaga sii jeesatid, maxaad iga dadkaa dhex saaray? Munaafiq, munaafiq. That's stupidity wa munaafaqat anifaaq. What's wrong is wrong. Wixii saxi waa sax, wixii qaldan waa qaldan. Munaafiq, munaafiq. Munaafiqiintuna naarta iyagaa ugu hooseeya. Haddaad fahamtid, dowladdu waa dowladdaadiiyo maad sax noqotid oo sida baqaradda aad biyahana cuntid, cawskana cuntid, deetna xere ku xidhnaatid. Xayawaan, xayawaan. Midna aan idiin sheego, qofka isagu maqiiqan ee dafdafle ee ordaaye ee dumdigdigdigdigdigdigdig Wadani ee xisbiga Wadani, it doesn't matter haddaad Boorama ka timi, haddaad Habar Awal tahay, haddaad Habar Garxajis tahay, haddaad Habar Arab tahay, haddaad Habar Gadabuursi tahay, it doesn't matter. There is no such a call Wadani. Wax Wadani la yidhaha ma jiro. Qofka maqiiqan ee dal iyo dibad intuu kharash fara badan bixiyey, lacag fara badan ka baxday, ee tacabkaygii baa ku madhay, stupid. Ha degdegin. Waa sababta qof kasta qoorba jooga isagoo moraal jabsan dib ugu soo noqonaya. You are stupid. Stupid maxaa la yidhaha? Qofka aan ogeyn waaqaca iyo realityga meesha taalla. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ma aha Garxajis waxaan halkan iska dhig. Garxajis ma eego, dowladdu Garxajis lama yidhaha, dowladda Somaliland baa la yidhaha. Madaxweyne waa madaxweyne Somaliland. Xisbiga qaran ee talada qabsaday waa saddexdii xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doesn't matter ciduu qofku noqonayo, laakiin ashkhaastaan ka hadlaya, individual case. Individual caseka maxaa la yidhahdaa? Individual caseka waxaa la yidhahdaa qofka shaksiga waa saddex qaybood. Qof hantidiisii kaga baxday isbeddelka dalka ka dhacay, in talada xisbiga kii hore lagala wareega oo xisbigani fadhiisto, halkaa iska dhig Garxajis iyo qabiil iyo reer iyo, laakiin ciddaa doontaba noqo. Eeg, number one, war waa ha degdeginahay, camal ha degdeginaya. Idaacadda way soo karaar qaadanaysaa, wax waliba way idiin imanayaan one by one. Tafaasiirta qabow baana dadka wax ugu dhigaa, laakiin halka ay iska waayeen ummaddii isbeddelkan yani ku dhimatay iyo hoggaankii meesha fadhiyey, halka ay iska waayeen baan idiin sheegaya. Laba qodob bay markaa iska waayeen. Waxa la qarinayaa ma jirto, wax walba dee idaacadda way soconaysaa, 5 sana bay idiin socotaa ee samir yeeshaan idinku yidhi. Individual case one by one baan dee wax walba ayar degdegina, igu degdegina. Halka ay iska waayeen baan idiin sheegaya. Waaye, number one, ninka Cali la yidhaahdo iyo islaanta Caasho la yidhaahdaa, bishii Ciro waxaa kaga baxday 500,000 oo dollarka Maraykanka. Cali iyo Caashi qabiilkay doonaan ha noqdaan, ama Garxajis ha noqdaan, ama Habar Jecla ha noqdaan, ama Subeer Awal ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, we don't care. Waxa ay ku darsan jireen 500,000 oo dollarka Maraykanka sanadkii. Waa tusaale. Cali iyo Caasha maalintii aan kursiga lahaynin waxaa lagula hadlay af wanaagsan. Waxaa la yidhi, Cali iyo Caashaay, kursiga wixii ka hooseeya laga wada hadli maayo. Soo Cali iyo Caasho maaha. Cibaado iyo Cumarna noloshoodii iyo mustaqbalkoodii bay ku waayeen isbeddelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cumar iyo Cibaado labadii beelood bay keentay. Cibaado waxay keentay wax alaala wixii dumar ee beesheeda ah. Calina wuxuu keenay wax alaala wixii reerkooda ah. Tusaale ahaan wuxuu kasoo baxayba jifadoodii iyo meel kale dowladda wax ka haysa ama qabiil kale ayuu ahaa, ama Garxajis baabu ahaayo, jifadoodii buu keenay. Haddaa maqlaysaa, Cali iyo Caashi iyaga 500,000 oo dollarka Maraykanka baa ka baxay. Soo halkaa maydaan fahmin? Cibaado iyo Cumarna beeshoodii bay keeneen. 12kii sane xisbigu jirayna way u ordaayeen. Dee Cali Caasho iyo Cibaade iyo Cumar midna ma waala. Labadaa dumar mid lacag bay keentay, midna beesheedii bay keento, tacab bay ku darsatay oo godobay gashaa, xabsiya haddaan doona lagu xidhaa.
Ninka iyo gabadhaasi waxay keeneen ummaddii iyo dadaal, dhib bay soo mutaysteen. Gabadhaa caddaa doona cibaado waa lagu furay oo dhaqaalaheedii baa ku baxay, guryaheedii bay iibisay, mushtarkeedii way naftaa ka baxday. Cali iyo Cumarna malaayiin dollar ayaa kaga baxay. Cali iyo islaanta Caasho la yidhahdaa $500,000 bay sanadkii dhiibayeen. Waxaanse ka xumahay, Cali iyo Caashaay u qaadan waa ma dhicin isbeddelkaa doonaysayna, waan ka xumahay, waa la weyday. Waxaa dalka jooga Cali iyo Caasho 500,000 oo dollarka Maraykanka dhiibi jiray nin Faysal la yidhaahdo iyo gabadh Filsan la yidhaahdo oo qandaraasyada gacanta ku haya oo madaxtooyada geeya 500,000 oo dollarka Maraykanka bishii. Waay, qasnadiina waa marhanta, qasnadii dalku way marhanta. Marka Cali iyo Caashi 500,000 oo dollarka Maraykanka Liibaan uu ka soo qaadayey oo ay Ciro ku darayeen nidaamkiisa, halkay iska weydeen baan idiin sheegaya. Munaafaqaduna waa xaaraan. 500,000 aa sanadkii bixinayseen, Faysal iyo Filsan waxay bishii la diyaar yihiin 500,000 oo dollarka Maraykanka. Bishan aynu ku jirnay lixaad, bishii January aynu soo dhaafnay, bishii February. Cali iyo Caashaay, ina Daarada wakaaladii biyaha fadhiya, lacagta dhaqaalaha wakaalada biyaha ka soo baxaa wuxuu keenayaa 50%. Marka Cali, haddaad 500 bishii keeni jirtay, shantaa boqoli 2 bilood buu ku keenayaa ina Daarood. Miyaa meeshii lagaaga qaada ay tahay? Waa lagaa tacabata. Markaa maxaad doonaysaa? Wadana soo ahaan jiray, Liibaan baa iga soo qaaday, muxuu ahaay, 500,000 sanadkii dhaweytoole, 12 sana shantaa boqol bixinaya, bilaa lagu bixinaya oo Jaamac Gaabish loogu geynaya. One month, one month. Hadda maqlaysaa? Xaajigna waa yaabay, Jaamac lacagtan meesha uu ka keenayo dee lama garanayo, waa maranta. 23 milyan oo ugu dambeeya akoonka laga saarta, waxaa la yidhi Muusaa qaatay. Dalku waa gararow. Adigoo meeshii taagan oo Caaliyow sugaya, adiga iyo Caashi 500,000 oo dollarka Maraykanka keenayay, ayaa ina Daarood iyo inan kaloo Filsan la yidhaahdo, iyaduna qandaraas kale gacanta ku haysaa, ay badhna qaranka ugu shaqaynaysaa, badhna ay u dhiibaysaa Jaamac Gaabuush. Jaamacna odhan maayo lacagtii meeshaasaan ka keenay, wuxuu odhanayaa suga. Garxajis markaa waxa laydinku uri warbal sanadna sugo, 8 biloodna sugaya, Ilaahay asaaqad meel kale ka keeno. Ila isbeddelka wuu duubay, waa diyaarad afduuban. Inta Ilaahay lugaha diyaaraddaa u bixinaayo waa inaad sugtaan baa laydinku leeyay. Lacag lagaga maarmato ina Daarood keenayo, ta airportka laga keenayo, ta wakaalada biyaha laga keenayo, ta qaadka ina Faras laga keenayo, ta dekada Berbere laga keenayo. Maarayihii idina waxaa leedihin dekadii Berbere lama bedelin, maarayihii lama bedelin, mashruuca raashinka ciidanka yaa haysta, shidaalkii yaa haysta, wixiiba Jaamac baa haya. Qoladii Habar Walna waa loo tegayoo Jaamac wuxuu ku yidhi 20% haysta, haddaa haysan weydaan halkaasaa lagu qabanaya, 100% waa lagaa qaadaya. Koobigii Musabixi buu markaa Jaamac sameeyey. Maxay Liibaan iyo Jaamac isku haystaan maalinta markaan idin leeyahay war Mr 55 haduwin qandara mashruucii isbedelkii dalka adaa duway, isagu lacag qaranka loogu shaqeeyuu keenay Jaamac. Haddaa maqlaysaa, madaxweynihii qofka u tagay odhanaya Jaamac muxuu, maxaa Jaamac loo qaban waayeyna? Madaxweynuhu kula yaabay, Jaamac waa ninka shandadaha sida qaranka loogu shaqaynayo. Hadda caadi may fahamteen? Wax bartaan idinka taag lahay. Wadanaan soo ahaan jiray, qurba joog baana, caashaanay nafta iga baxday, cibaada iga baxday. Caasho iyo cibaado halka naga dhig. Waxaan aad ka sheekanaysaa waxay Caasho iyo cibaado. Sanad baad ku dhiibtay $500,000. Hadda maqlaysaa? Indhabirta, inantii indhabirtaa lacag sidaa, ina afdilaana, ina caaraana, qaadwalaana, inan kaloo Burco ka qaadwalaysaana, qaadkaygii wuu ku baaba'ay xisbiga Wadanin, tacabkaygii baa ku dhintay. Kandha waxaanaad ka sheekeynayso waxaad ka itaala. Ina Faras baa bartan jooga, Habeenkii soo xaraynaya Jaamac Gaabishu soo xaraynaya shandad lacaga halkay taallaa. Waxaad ka sheekeynaysaa haqaadkaygii wuu ku baaba'ay, meeshaydii waa lay duqeeyey, ganacsadaana tijaar baana. Haooyin, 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 aamu hoos, calm down, calm down, stitch, cool down bay tirahdaa. Haddaa maqlaysaa, qoladii Habarawalla waa loo tegey. Jaamac 90% qandaraasyadii Habarawashu haysay wuxuu yidhi 10%na la hana, haddii kale cunahaan idin qabanaya, 90%na shandad lacaga keena. Mid iska maqiiqan dig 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 bay iska soo gelaya. Yar yar kan yaryar Jaamac ku shaqaystaana waxay soo helaan barajogyada hay-aday u shaqayn jireen. Xukuumaddeenna waxaa laga dhigay 90% hay'ad. Hay'addu New York bay ka keentaa dhaqaalaha, waxay keentaa Africa headquarterka, Yurub bay usii kala qaybisaa, Nairobi baa la keenaa, Nairobi baa lasii jajabiyaa. Qaranka, wasaaradda qorsheynta qarankay timaadaa. Markay wasaaradda qorsheynta qaranka timaado, wasaaradda qorsheynta qarankuna ururo yaryar oo dumar iyo islaamiya carruur furteen baa loo sii daadajiyaa, hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, until microfinance hoos loo daadejinayo. Marka qofka hay'adda u shaqeeya wuxuu garanayaa from New York United Nationka wixii kasoo baxayay ee adduunyada sidaa usoo wareegayay, Yurub, qaaradda Africa, meel dhexe, ta kale. Laakiin kan wadaniya muxuu garanayaa? Sidii qaranka hore looga shaqayn jiray. Xalane sida Hawiyaha markaa dowladeennii loo afduubay. Jaamac tusaale ahaan, hal tusaaleaan disiinaya, inanka Khadar la yidhaahdo, isagoo hay'ad u shaqaynayo Jaamac keena, waxaa loo dhiibay inuu muraaqibiinta kala hago. Jaamacna wuxuu hayay lacagtii muraaqibiinta 2017, lacagta muraaqibiinta iyo inuu muraaqibiinta dad ka soo saaro. Beri ledhi lacag baa la waayo, hudheel maamuus aan isku haysanay xisbiga iyagu 2017. Jaamac markaa wuxuu hayay lacagta muraaqibiinta. Arrinta dhaatada iyo nidaamkeeda la yar maamulay, qaabka hay'adaha iyo waxaa loo farsamaynayana Khadar baa loo dhiibay. Khadar yaa keenay booskaa la fadhiyo? Waxa keenay Cidagala. Khadar ma keensan, maaha inaan dhaliilayo Khadar, Jaamac baa keensaday oo hay'ad ku wada shaqayn jiray. Markii dambe ee xisbigu timi ee Urcadda bishii afraad golaha dhexe la fadhiisanayay 2018 aynu dhacnay ee Urcadda la tuuraya layidhi Muuse la shaqaynayay, waxaa booskii noo fadhiistay, booskii waxaa noo fadhiistay, waxaa la keenay markaa xogayiina hay'addii xukuumaddii. Markaa waxaa ku aragteen dad fara badan oo cusub. Nidaamka Jaamacan isku haysanaan idiin sheegaya anigu. Ana waxaan leeyahay isbeddel, dadkii isbeddelka kasoo shaqeeyey ama Habarawal ha noqdaane ha arkaan, ha fadhiistaan. Kuwii reer Boramana ha fadhiistaan, kuwii Hartiyada isbeddelka aan ha fadhiistaan, kuwii Arabna ha fadhiistaan, kuwii xataa fadhiistaan. Isbeddelka ummadan buu ahaa ilaa Habar Jeclo. Qodobo kale oo aan isku diidanay Jaamacna iyaduna way jiraan oo meesha yaallaan. Marka waxaa la yidhi yaa haayad ka shaqeeya oo wixii dee farsamayn karaa? Dadkii markaa dhalinyaro haayada ka shaqeeya cusub bay laydiin keenay. Adna waxaad leedahay waddani baanoo tacab baa igaga soo baxay. It doesn't matter haddaad waddani tahay ama Garxajis ama cid kale ahow, waddani baanay darisla waxa such a call waddani. Eeg, waa inaad sidii hay'adaha wax usoo farsamayn karto, u dhiibi karto wixii dheeraay dhukdhukurnaa, waxa yarna Jaamac u dhiibaan. Jaamacna wixii dee qarankii buu geynaya kiish lacaga. Qarankuna baahi lacageed buu qabaa, runtii way jirtaa taas, qaranku baahi lacageed buu qabaa. Marka iyadoon dhaliiliba ku jirin qaabka ay wuxu dhaceen ee hijackga dalku u dhacay, you have to understand. Madaxweyne waa madaxweynaheeni, waxba iskama bedelin. Baahi lacageedna way taallaa oo Cabdalla Sandheera hoos fadhiya lacag doonaya, ciidamadii la qarameynaya baa lacag doonaysa, dadkii meesha la fadhiya baa lacag doonaya. Marka Jaamac lacag sidaa la yidhaha isaga, ha ma ciidamo qarameyn baa jira, ha Ceelafweyn baan tegaya, shandada lacag anaa qaadaya. Xaguuse shandadii ka keenay? Shandada xalaal baa mise waa xaaraan? Qolaha balwer qandaraaskii haysatay buu soo baaday Jaamac, wuu soo baaday maaragta. Idin waxaa leedihi Jaamac halkuu dowladdii ka soo galaa? Jaamac waa shandad sidaha hijack-gareeyey isbeddelkii, dirsaday dhalinyaro hayada ah oo meesha wada fadhiya.
Dadkina lagu leeyahay dad baa idin matalo 4.5. No.